Doorashooyin marka horena la aqbalsan yahay, marka dambena meel maro, dalka u horseedo deganaansho, nabad iyo siyaasad dadka Soomaaliya ay uga baxaan xaaladaha murugsan ee xagga dhaqaalaha ka haysto, xagga siyaasadda ka haysto, xagga amniga ka haysto, xagga hubitaan la'aanta mustaqbalkana ka haysto.
Cabasho xooggan ayaa laga keenay hannaanka doorashada dalka. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan qoraal ay soo saareen waxay ku qaadaceen hannaanka wax u socdaan. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenkii hore dowladdii ku meel gaarka ahayd, Injineer Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid, ayaa sheegay xukuumadda iyo maamul goboleedyada dalka inaysan awoodi karin dhaqaajinta arrimaha doorashooyinka dalka.
Intii meel kale loo guurin, waxaan ku baaqayaa midowga musharaxiintan ay istaajiyaan qorshe kale inay sii suubiyaan, maxaa yeelay qorshayaal badan baa diyaarsan oo adduunkaba naga diyaariyey. Marka waxaan rabnaa in aan tashiga badino, aan aragno in ay sixi karno saddexda meelood, laba, afarta meelood, saddexda meelood hartay, in gadaal loogu laaban karo dadkii cadaalad darrada lagu suubiyey oo certificate-ka suubsaday oo qarashka bixiyey oo isku diyaariyey inay ka qayb qaataan, xubnihii laga musuqmaasuqayna in la saxo oo gadaal guddigii khilaafaadkana uu shaqeeyo sida loogu idmada. Guddiga khilaafaadka ma shaqeyn, guddiga federaalka iyo guddigii gobollada ay suubiyeen intaba waxaa ka yimid cadaalad darraa ka timid. Waxaana ugu weyn aqalka hoose in loo idmo odayaashii iyo civil society-ga inay u madax bannaanaadaan sida ku qoran tahay heshiiska, in loo suubiyo inay 4.5 kii wixii hadda ka hor ay soo suubiyeen in aan la tix raaco nidaamkaas oo aan lagu suubin faragelin. Waxa ugu muhiimsan oo arrinta ugu baahan in ay saxmato asaga iyo guddigiisa madaxweyneyaasha waa. Marka waxaa laga rabaa hogaamintii oo ku shaqeeyey saddexdii bilood oo ugu horreysay iyo hogaamintii uu ku shaqeeyey labadii bilood ugu dambeysay waa kala duwan yihiin. Waxaa muuqata in ra'iisul wasaaraha meelo badan markii looga soo dhacay oo dowladdii ay khilaaf dhex martay, ay ma garanaysaa dibadda loogu yeeray, arrinta Soomaaliya waa arrin adag waay. Marka inuu ballaariyo halkaas wuxuu mas'uuliyaddii u qaadaa isaga iyo madaxweyneyaasha gobollada ma xamili karaan arrintan. Markii horena sheegay doorashada inaysan qaban karin qaabka ay hadda u wadaan. Waa aragnimadaan la leeyahay inay ballaariyaan waay. Halkaas waxaa iyagana culayska waxaa ka dhacayo jugta ku dhacayso. Marka nidaam mar dhinacaanu ku shaqeynaya, mar dhinaca kale, mar dhinaca kale. Ra'iisul wasaarihii marka waxaa weeye wuxuu taagan yahay webiga dhexdiisa. Farastana bedel lama dhigi karo, faraskana gadaal u celi lama dhigi karo. Laakiin waxaa la rabaa sidee xeega loo xagtaa ilkan u badbaadaan waay. Marka arrintaas waxaa lagu bixin karaa tashiga la badiyo waay, loo yeero inta Soomaali khusayso. Waa arrin madani ah, arrin ra'iisul wasaare keliya leeyahay maaha, arrin dowladdan waqtigeeda dhammaatay ee leedahay maaha, arrin Soomaali dhan wada leedahay. Waxaana rabnaa kulligeen inaan gogoshaas in maxabadii Soomaaliya lagu soo celiyo, chansiga Soomaaliya ee ku horumar lahayd laga shaqeeyo.
Dhinaca kale, Professor Shaafici oo ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku saxan yihiin Midowga Musharaxiinta go'aanka ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynihii shalay aan wadaniyadda ka malaynayna maanta uu ku dhiirado boob cad isagii saaxiibada u dhow, wax laga naxo weyaan. Ra'iisul Wasaare Roble sumcaddan hadda uu sito waa wuxuu shacabka ka kasbaday, wuxuu wax ku yahay waa sumcadda shacabka uu kasbaday. Shalay dagaalka markuu joojinayay oo ka yimaaday guux shacabka iyo khalad dhacay, shalay hadduu joojiyey maanta ma joojin doono. Waxaan dhahayaa legacy ka tag, si kastoo lagula heshiiyo, si kastoo wax lagugu ballan qaado, nabad iyo nolol ballan ma leh. Waxaan qabaa inuu soo shacabka soo fadhiisto yidhaahda anigu waxaan kar waayey maamul goboleedku igama amar qaadanayo, maamul goboleedka iyo waxa ii heshiiyey madaxweynaha, yacni inuu isag laanna waxaa la doonaya waxay tahay khaladka uu isagu qirayo, afkana uu ka sheegay, shacabkuna ay qirayaan, na gaarsiin kara amni darra, inuu ficil qaadaa la rabaa maahayna af lama rabo. Doorashadii way socotaa, waxaase waa khalad, waa in la joojiya, caqli maahan. Haddaad san ku aamusto, Ra'iisul Wasaare Roble, anoo aad kuu tixgelinaya, ku hadlaya shacabka afkooda, shalay haddaad joojisay maanta ma joojin kartid, waana ka xumahay. Waxaan dhahayaa ha qaato go'aan, doorashada gebi ahaanba ha joojiyo, hana lagu celiyo kuraasta laga cabanaya dhammaan. Taas keliya ayay Soomaaliya ku badbaadi kartaa.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.